Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maanta daahfuray shirweynaha qaran ee sekada. Munaasibadan oo kulmisay mas'uuliyiin tiro badan iyo weliba culimada waaweyn ee dalka ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaana uu yidhi:
Waxaa runtii Ilaahay mahadiya maanta inaynu dhammaanteen ku faraxsannahay in yani qeyb shareecadeena ka mid ah oo ah rukniga asaasiga ee saddexaad ee diinta islaamka ku taagan tahay inaynu isugu nimaadno, dowladduna ay qaado xilkeeda, inay dadkiina ka dhaadhacsiiso, iyaguna ay sidii loo oogi lahaa dood ay ka sameeyaan. Doodan iyo cilmi baadhista ay culimmada dakaatiradu inoo soo sameeyeenna waxay noo socon doontaa maalinta berito ayay socon doontaa, culimmadu way isku soo hari doontaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah culimada waaweyn iyo weliba xubno ka mid ah wasiiradii munaasabadda ka soo qayb galay.
Shirweynahan qaran ee ku saabsan oogista iyo nooleynta rukunka zakada inuu yahay waajib ka mida waajibaadka sharciga ah ee saaran dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay talada iyo hogaaminta muslimiinta. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagaa dadka ku wacyigelin jiray sakada inay bixiyaan, hogaamiyahoodana ahaa, isla markaana isaga ayaa diri jiray oo magacaabi jiray dadka sakada soo ururinaya, qaabka loo qaybinayo iyo meelaha ugu habboon ee lagu bixinayana rasuulku caleyhi salaatu wasalaam isaga ayaa asteyn jiray. Maanta waxaa muuqata labadaaba in aada loogaga baahan yahay dowladda.
Wax inagu cusub isfari mayno, sekada waynu bixinaa iminkaba, inkastoo laga yaabo in cilmi inoogu dhiman yahay, laakiin waddamada muslimiinta in badani waxay ka maarmi weyday sekada la bixiyo in la ururiyo hal sanduuq lagu wada shubo, waayo waxaa laga yaabaa inuu ciddan sadaqada siiyo, ciddan sekada siiyo, cid uga sii baahi badani inay jirto oo qaranku ka warhayo ayaa laga yaabaa.
Ka maalgashi ahaan inta badan sekadada dee sideedda category, sideedda group baa la siinayaa. Ganacsataduna inta badan malaa labada horun bay xoogga saaraan, labadaa sheeroo hore, sideed daloolo, laba daloolun bay inta badan xoogga saaraanoo lixdii kale waa la iloobay. Fii sabiilillah waxaan umalaynaya horumarka qiil badan baynugu heli karaynaa sheerkaa fii sabiilillah. Iminka haddii aana jihaad badan aanu jirin, dee culimada waan uga fadhinaa fatwooyin aan diinteena kasoo horjeedinoo saxda iyo horumarka dhinac inoo jahaynaya.
Dalkeena baahi baa taalla, baahidaas oo ay tahay shaqa la'aantu. Waxaa laga yaabaa mujtamaceena inaan 20% in ka yari ka shaqayso, 80-kaa kalena ay baahan yihiin. Markaa sidii sheekhadii culimmadii iga horreysay ay sheegtay, waxaan isleeyahay horta ganacsato sekada ku bixisa cashuurta dowladdu haddii jirtana waa cid una aan aqoon u lahayn oo dee wax soconaya oo ka baxaya maaha. Laakiin waxaan loo badan yahay sidaa uu sheekhu sheegay tafaariiqda.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka.
Xanuunka ama cilladda keliya hatee hortaagan zakadu waa shaxaadka, maaha wax kale. Aynu shaxaadka joojino oo sakada bixino, xoolaheennuna inoogu barakoobi, cidda saxdaana waynu siin.
Waxaanu arki jirnay shirar fara badan oo shirarka qaranka lagu tilmaamo oo aada u fara tiro badan oo waxyaalo fara badan oo kale ka hadlaya, laakiin maanta tiir ka mida tiirarka islaamka oo ah tiir runtii ummaddeena wax badan ka bedeli karin ee waqti loo baahnaana la keenay. Aada iyo aad waxaan ugu hambalyaynaya wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Bulshadu zakada runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey, ninba sidii culimmada iyo dee horkan looga sheegayey, ninba itaalkiisa inta uu maaragtay ciyaari karo iyo garaadkiisa iyo aqoontiisa iyo alla kacabsigiisa ayuu runtii ku wadaa. Laakiinse in la systemize gareeyo oo uu noqdo wax systemka dee nidaamka dowladeed ku jira waa wax shareecada islaamku ay nafartay, haddana aynu albaabkeedii insha Allahu tacaala in la bilaabo ay tahay.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Ujeeddada maanta aan iskugu nimidana waxa weeyaan inaan fahamno sekadu qiimaha ay leedahay iyo waxay ummadda u tarayso iyo sida ugu habboon loo bixinayo iyo waxay ka khaldan oo la saxo. Saad culimmada aada ugu dheeraatay, wixii ka khaldan oo la saxo.
Oo dadkeennu wacyigooda aada iyo aada kor loogu qaado oo shirar gaaroo badan laga hadlo, sida halkan laga sheegay, shirarka badan la qabtaa ee kala duduwaneed maqashaane waa si mujtamaca un loo wanaajiyo unbaa looga jeedaa mar walba. Haddii caafimaad laga hadlayo, haddii waxbarasho laga hadlayo, waa in ummaddani mar walba mar ka dambeysa nolosha ay ku noolyihin ka fiican la gaarsiiyo.
Waa Maxamed Andar, MMTV,